Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Ruushka iyo NATO waxay qarka u saaran yihiin dagaal culus inuu ka dhex qarxo. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO dhowaan uu sheegay Putin inuu dagaal diyaar u yahay, uuna doonayo Yurub inuu soo weeraro, si hadalka u yiri. Iminka waxaa soo baxaysa xog dheeraada oo ku aadan haddii Ruushka uu go'aansado inuu ku soo duulo waddamada Yurub ee NATO qaybta ka ah, meelaha uu ka soo geli karo ilaa iyo inta aag ee dagaalkaasi uu ka qarxi karo ayaa majalada Newsweek ee ka soo baxda waddanka Maraykanku ay ka qortay warbixin dheer. Waxaana soo baxaysa xog kale oo ku aadan in qariiradaha halkaasi meelaha duulaanka uu ka soo qaadaya Ruushku lasoo bandhigay. Waxaana tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay Dmitri Medvedev, oo ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, haatanna ah gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka, uu sheegay in ay diyaar u yihiin dhul hor leh inay ka qabsadaan Ukraine marka laga tago afartii gobol ee ay qarameeyeen 2022-kii iyo jasiiradda Crimea oo uu qabsaday 2014-kii Ruushku. Waxaa xaaladda uga sii daray kadib markii madaxweyne Biden bishii lasoo dhaafay ee November uu u ogolaaday Ukraine in ay ku duqeyn karto gantaalaha ridada dheer ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay siiyeen Ukraine gudaha waddanka Ruushka. Diyaaradahaasi qaarkood iyo droniskaasna waxaa la sheegaya inay xitaa gaareen ilaa iyo Jejnia, sida ku andacoonayso Ukraine. Madaxweyne Putinna meesha kama saarin Ruushku in uu wajihi karo cadowgiisa meel kasta inuu ku wajihi karo. Dhiilo colaadeed ayaa muuqata. Yurubna waxaa ka bilowdaba tabaabashada ku aadan dagaal in la gelayo. Waddamada qaarkood sida Sweden, Norway iyo Jarmalka ayaana bilaabay dadka in loo diro fariimo kala duwan oo la xiriira dagaal inuu bilowdo. Taliye hore oo ka tirsanaa ciidanka UK-na wuxuu sheegay UK inay aad uga dambayso waddamada kale marka loo eego khatarta la wajahayo. Waxaana uu leeyahay waxaa loo baahan yahay si degdeg in wax lagu qabto arrimaha ciidanka oo aan ka hortegi karin, buu leeyahay, sida hadalka uu dhigay, ciidamada Ruushka haddii dagaal uu dhaco. Haddaba xogtan la yaabka leh iyo xiisadan muuqata iyo xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixintan uu qoray warsidaha Newsweek. Maxamed, bal hadda arrintan sida macluumaadka lagu bilaabay inooga waran.
Waxaa lagu bilaabaa haddii Ruushka uu rabo inuu qabsado dalalka NATO ee Yurub, waxa uu isticmaali karaa dhowr dariiq. Waa marka hore, waxa uu isku dayi karaa wadiiqada la yidhaahdo Suwalki, sida uu ku waramayo warsidaha Newsweek. Waxa uu qorayaa maqaal Newsweek uu sheegayo in Ruushka lagu sheegay in uu qaadayo ama haddaba ku jiro dagaal ka dhana Ukraine, wuxuuna si dadban dagaal ugula jiraa waddamada NATO. Si kastoo ay tahayba, sida laga soo xiganayo xeerka shanaad ee ku qoran axdiga ururada NATO, haddii waddan ka mida NATO la weeraro, in xeerkaasi meelmar noqonayo oo ay u dhigan tahay in la weeraray dhammaan xubnaha ku jira NATO. Weeraradaasna waxay noqonayaan kuwo si wada jira ay uga jawaabaan dowladaha ku jira NATO. Warsidaha Newsweek ayaa waxa uu soo saaray khariidad muujinaysa waddooyinka ay suuragalka tahay haddii Ruushka Uu damco inuu xoog ku qabsado deegaano ka mid ah NATO, sida qariirada aad ka arkayso.
Waayahay. Maxamed, sida qariirada ka muuqata, xiisadda badankeeda waxaa laga yaabaa inay ka curato wadamadii horey uga mid ahaan jiray xiriirkii Russia ee dhanka bariga Yurub. Marka wargeysku ma sii qaadaa dhigay oo ma faahfaahiyey furimaha laga yaabo dagaalku inuu ka qarxo ama Ruushka uu ka soo weeraro NATO?
Sida uu maabku xusayo, wadamada ku yaala waqooyiga bari ee Yurub ee NATO ka midka ah waxa ay la wadaagaan xuduud gaaraya 830 mayl waddanka Ruushka, waxaana ugu horeeya Finland. Waxaana suuragal ah inay halkaas horta ay noqoto meel uu ka bilowdo dagaalka. Dalkaasi ayaa NATO waxa uu kusoo biiray 2023-kii, waxaana dowladda Ruushka ay ku eedeysay, ama Finland ayaa dowladda Ruushka waxay ku eedeynaysaa in hadda uu kiciyo xiisad la xiriirta xuduudka iyo isu safarka. Waxaa intaas dheer in khatar xoog leh ay haddana kasoo wajahayso badda loo yaqaano Baltiga, gaar ahaan wadamada Baltiga. Bishii February, wasiirka arrimaha sirta ee waddanka Estonia ayaa sheegay in NATO laga yaabo in weerar ballaaran oo Ruushka ah in ay la kulanto 10-ka sannadood soo socda, haddii Ruushka uu isbeddel ku sameeyey ciidamadiisa qalabka sida. Arrintaas waa suuragal buu leeyahay. Dhanka kale, wadamada deriska ah Ruushka la ah, Lithuania, ayaa hadda waxaa laga dhisay difaacyo loogu talagalay in taangiyada ayna soo mari karayn. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in deegaanadaas laga sameeyey xuduudka ee Ruushka waxaa ku yaala baa leeyahay dhul yar oo Ruushku maamulo oo la yidhahdo Kaliningrad oo istraatiiji ah, waxaana laga yaabaa in ayadana ay noqoto dhinac kale, sababtoo ah baa leeyahay colaadda dhex marta Moscow iyo ururada NATO. Xubnaha ku jira NATO ayaa waxay suuragal tahay in halkaas isku fara saaraan. Maabkan uu soo gudbiyey ama qariidadan uu soo gudbiyey warsidaha Newsweek ayaa waxa uu aad ugu nuxnuuqsaday wadiiqada yarta ee isku xirta waddanka Belarus iyo dhulkan halka magaalo ka kooban ee Ruushka maamulo ee la yidhahdo Kaliningrad ayaa waxaa ku yaala wadiiqa la yidhaahdo Suwalki, waana meeshaas baa laleeyahay meesha ay ka bilaabanayso dagaalka uu Ruushka ku qaadayo NATO. Waxaana la sheegaa waxaa meeshaa degan baa laleeyahay ciidamo kumanyaal gaaraya oo Ruusha iyo diyaarado casri oo Ruushku leeyahay iyo hub nuclear. Waana meesha keliya ee ay maraan wadooyin iyo khadad treen oo isaga goosha wadamada bartamaha Yurub iyo Poland iyo wadamada loo yaqaano Baltiga, waana meel xasaasi wey.
Waaya, marka Maxamed, haddii arrintan ay muuqato iyo khatartan, ma jiraan wadamo Yurub ah oo NATO ka mid ah oo wax tillaabooyina qaaday?
Khatartan xasaasiga ah ayaa waddanka Estonia iyo Latvia oo xuduud la leh waddanka Ruushka ayaa hore waxay u saxiixeen heshiis ayay la galeen Lithuania bishii January si loo xoojiyo xuduudka xagga dhulka ay ka leeyihiin Ruushka iyo Belarus u dhexeeya, kaasoo qayb kaabaa leeyahay difaaca wadamada Baltiga. Dhanka kale, bishii lasoo dhaafay, taliyaha dhexe ee ciidamada badda ee NATO ee Baltiga jooga ayaa howshooda waxay tahay in ay dhowaan ka fureen waddanka Jarmalka magaalada la yidhahdo Rostock goob lagu xoojinayo nidaamka difaaca iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa badda Baltiga, halka dowladaha xuduudka la leh Ruushka ay xaq u leeyihiin in ay walwal muujiyaan. Waxaa dhici karta baa leeyahay in madaxweyne Putin uu ka baqayo ama ay NATO cabsi gelin karto Bartilmaameedkiisana uu yahay in uu qaado weerar qariska tuurnimo ah oo uu ku qaado wadamada aan xubnaha ka ahayn NATO oo ay degan yihiin dadka Ruushka ee faraha badan sida Moldova iyo Ukraine, sida uu xusayo warsidahan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Moldova madaxweynaheeda Maya Sandu ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushka inay faragelin ku hayso doorashadii dhowaan ka dhacday halkaasi. Waxa ayna muujiyeen walwal ay ka qabaan in dowladda Ruushku ay saameyn ku yeelanayso jamhuuriyadihii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Soviyeetiga, oo ay ka mid tahay baa laleeyahay dhulkan yarka ah ee goonisutaagga ah ee la yidhahdo Transnistria, taasoo qeyb ka ah baa laleeyahay waddanka Ruushka. In yar kadib markii dagaalka Ukraine uu bilowday ayaa taliyaha ciidanka Ruushka la yidhaha Rustam Minnekayev ayaa sheegay bishii Abril 2022-kii in dowladda Ruushka ay dooneyso inay wadiiqo cusub ka jeexdo koonfurta Ukraine oo tagta Transnistria. Deegaankaas waa deegaan yar oo kooban oo dad Ruusha ay ku nool yihiin, ciidan Ruushana ay joogaan, waana deegaanka ka muuqda qariidada. Waxaa sidoo kale su'aala laga keenay in deegaankan gooni istaagga wata uu noqonayo goob ay joogaan ciidamo militariga Ruusha, waxaana laga yaabaa qorshaha Putin in uu la xiriiro in deegaanadan isku ballaariyo.
Waa garta. Hagaag Maxamed, marka haddii uu dagaal qarxo, muxuu ka sheegay warsiduhu? Maxaa dhici kara?
Xaaladan la ishaafarateynayo la xiriirta weerarka laga yaabo in Ruushka uu NATO ku qaado iyo wadamada Yurub iyo colaada ka dhalata ayaa laga yaabaa in inteeda badan ay ku urursanaan doonto goobaha istaraatiijiga ah ee kala ah wadamada Baltiga, wadanka Poland, Badda Madow iyo goobo kale oo iyana aanan muhiimad weyn lahayn oo ay ka mid tahay badda Arctiga oo iyo koonfurta bari ee Yurub. Ruushka ayaa waxaa laga yaabaa inuu bartilmaameedsado inuu aada uga faa'iideysto juqraafi ahaan iyo saad ahaan, gaar ahaan wadamada Baltiga iyo bariga Poland. NATO-na bedelkeedii waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa sidii ay difaaceeda isugu xiriirin lahayd oo goobaha ay ka nugasho dhan isaga kaashan lahayd, maadaama NATO ay ku sareyso xagga ciidamada cirka iyo xagga ciidamada badda. Waxa ay awooddaas u isticmaalayaan in ay qaadaan awood goobasho ah ayagoo isticmaalaya xeerka shanaad ee axdiga NATO. Wadankii soo weerara waddan NATO ka tirsan in NATO dhan ay tallaabo qaadayso. Haddaba guusha dhinac kasta, ama Ruushka ha noqoto ama dhinac kale, waxay ku xirnaan doontaa sida uu saadkiisa u gaarsiiyo goobaha dagaalka iyo inuu awood u yeesho inuu carqaladeeyo goobaha istaraatiijiga ee dhinaca kale. Ruushka waxaa caqabado waaweyn ay kasoo fuulayaan oo ay ka mid yihiin leymanka ama khadadka ay usoo marayaan saadka, sida uu ilaashan lahaa iyo sida uu uga hortegi lahaa jawaabta wadamada NATO ay wada bixiyaan oo midaysan. Dhanka kalena NATO waxaa iyadana culays ku noqonaya baa leeyahay siday ku xaqiiqsan lahayd in ciidamadeeda degdega ah ama in ciidamadeeda xoojin degdega ah ay safka hore ku keeni lahayd si ay uga baaqsato in dagaalku uu sii ballaarto. Xaalad kastoo dhacda waxaa hoosta laga xariiqayaa in khatar qarka loo saaran yahay oo keeni karta colaadda inay dhex marto wadamo nuclear ku hubaysan. Khasaaraha dhici karana wuxuu noqonayaa mid bini aadan, mid dhaqaale, mid waxyeele u geysta bey'ada. Dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid burbur weyn geysta. In dagaalkaasi la qaboojiyana waxay u baahan tahay baa leeyahay Inay jirto istiraatiijiyad cabsigelin ah. Ugu dambeyntiina difaaca ugu fiican waxa weeye baa leeyahay sidii looga hortegi lahaa colaadda iyadoo la isticmaalayo wadahadal diblomaasiyadeed iyo cabsigelin muuqata oo tallaabooyinkeeda ay cad yihiin, iyo sidii la isugu hayn lahaa NATO marka la fiiriyo khataraha ka soo food leh dhinaca Ruushka.
Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, horey Soomaalida waxay u tiri barwaaqada dadka way uga dartaa. Waxaynu arkaynay waddamadan hadda colaaddu ay ka aloosan tahay oo tooshashkii iyo taraqa iyo la diyaarsanayo inay ku naaloonayeen nabad iyo deganaansho, loona soo qaxay oo lasoo biday nolol. Caqliyaddii ahayd dagaal in laga gaabsado oo ilbaxnimada ku salaysanayd oo dadkan ay sheegan jireen waddamada reer galbeedka iyo Yurub oo idilba, xaggee bay ka baxday? Oo inta badan la oran jiray dagaalka iyo shiddada wuxuu ku dambeeyaa Afrika iyo dad aan nolosha fahamsanayn sida hadalka loo dhigay. Laakiin hadda nuclear baa loo tafaxaydinayaa, waxayna maraysaa in fariimo la qaybiyo waddamada qaarkood oo ladan ahaa, wadamo hodan ah ama ladan, in la yidhaha toosh diyaarsada, feenuus diyaarsada, goobahaasa gabaad laga gelayaa, isdiyaariya. Ma nabaddaa uga dartay? Maxaa jira marka?
Su-aashaas waa su-aal aada u raran weye. Marka ugu horeysa, madaxda maanta NATO ama Yurub jooga waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa dadkii dhashay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii wixii ka dambeysay dadkii dhashay weeye. Dadkani waxa weeye markii dagaalkii labaad ee adduunka lasku riiqday uu dhacayay, ma ahayn dad joogay, waa waxay bugaagta ka akhriyeen. Halgankii aabayaashood iyo dagaaladii qaraaraa ee Yurub ka dhacay waxay ku ahayd oo keliya macluumaad kusoo gaaray qoraal oo taariikhda ay ka akhriyeen iyo mid qoysaskii dagaalkaasi ka qayb galay iyo warbaahinta ay muddo dheer ku celcelinaysay. Sanad walba Yurub waxaa lagu qabtaa, hadda sanad walba sanadka dambe waa sii yaraanayaa xuska ka qaybgalayaashii dagaalka labaad ee adduunka. Dadkan marka awoowayaal bay noqdeen dadkii jiilkaasi ee dhashay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Magac ayay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa child boomers baa la yidhahdaa. Dadkaasi hadda awoowayaasha noqday, ilmihii ay korsadeen iyo ilmihii ay sii dhaleen, waxaad moodaa in dagaalka uu ka yahay xaggooda cayaartan lagu cayaaro kombyuutarada. Dagaalka waxa weeye burbur ayuu leeyahay, khasaare ayuu leeyahay, dhibaato weyn ayuu leeyahay, dhaqaale burbur ayuu leeyahay. Waxay maareeyeen marka Yurub in ay midoobaan meesha dalalka kale adduunyada saddexaadna xataa wadamadii halka ah xataa lasii kala qaybinayo. Hadda marka waxaad moodaa iskaashiyo cusub inay soo baxayaan. Ruushka hadda inuu la midoobay oo si buuxda reer galbeedka u qorayaan. Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan ayaa isku dhinac bay leeyihiin. Dagaal hadduu dhacana ayagaa iskaashanaya. Dhinaca kale iskaashigooda ayay tooshka ku daarayaan. Ayaga ku goobashadan iyo shaqadan ay samaynayaan uma muuqato. Tan kale oo ayadana is soo tarta ayaa waxay tahay intii nabadda lagu jiray, dhaqaalaha uu cirkaasi marayey, adduunyada saddexaad caqligeedii iyo aqoonteeda ay Yurub u guureysay, ama magangelyo siyaasadeed ha ku tagaan ama xirfad kale oo shaqadoon ha ku tagaan, Yurub waa ismahadiyeen. Waad ogtahay khudbadii caanka ahayd oo ah adduunka intiisa kale waa duur, waa jardiino qurux badan oo fiyooryaal Yurub. Hadda Yurub waa lala yaaban yahay in dagaal ay qarka u saaran tahay. Ciidamadeeda wadamada qaarkood ciidamadooda muddo dheer ayay maalgelinta wasaaradooda gaashaandhigga hoos u dhaceysay. Iskaashiga ay 27-dan dal ee NATO ku jira ay sameeyeen iyo ciidankan duman oo isku xiran, ciidanka ugu ballaaran Maraykanka marka laga reebo waa Turkiga. Turkigana lagama yaabo hadday dagaal galaan inuu dagaal la galo. Waxaa dhici karta marka in dagaalka dad badan uu xaggooda khiyaali ka yahay.
Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, Ruushka waxa uu aaminsan yahay in amnigiisa qaranka uu khatar ku jiro. Arrintaas ayaa khabiiradii reer galbeedka ee aqoonta u durugsanaa, aqoonta durugsan u lahaa Ruushka iyo dagaaladii taariikhda ee Ruushka uu soo galay, oo uu ka mid yahay dagaalkii labaad ee adduunka oo Ruushka uu kaga dhintay 14 milyan, meesha Maraykanka iyo saaxiibadii ay ka dhinteen ilaa ay 600,000 ka dhinteen. Waxa weeye wax maskaxda gelaysa maaha. Waxaa marka laga yaabaa dagaalada soo socda inay horseedaan dagaal nuclear oo khatartiisa leh oo caalamka o dhan khatar geliya. Dagaalka nuclearka marka waxaa la yidhahdaa mutual destruction, burburi waa ku burburinaya. Xataa waxaan u sheegnay daawadayaasha HBN, haddii Ruushka weerar lagu qaado nuclear oo la maareeyo in magaalooyinka waaweyn ee Ruushka la weeraro, waxa uu leeyahay barnaamij marka uu dareemo in gantaalo nuclear hawada soo galeen, xiriir ayuu la sameynayaa taliska. Haddii taliska uu jawaabka waaya, asaga isfaraya oo gantaalada jawaab ayuu ridayaa oo ciddii kusoo duushay iyo ciddii ku jihaysnayaan burburinaya. Arrintaasna hore ayaan u sheegnay, waxa weeye baraha bulshada ayaa laga daalacan karaa. Marka adduunka khatar ayuu marayaa. Yurubna qarnigii lasoo dhaafay ee horaantiisii dagaalkii dhacay iyo bartamihiisii, hadda waxaad moodaa in dadka nool aynan ahayn dadkii tooska u taabtay. Waxaa laga yaabaa marka in ismahadin fara badan ay jirto, in xoolo badan la helay, in laga waantoobi layahay siyaasadda ah in la farageliyo wadamada kale ee arrimahooda. Ruushka waxa uu sheegay marnaba inuuna ogolaan doonin, sida ay reer galbeedka hadalka u dhigeen, waa sida uu Putin hadalka u dhigay, in Ruushka loo geysto jabin istiraatiijiyadeed. Arrintaasna waa arrin khatarteeda leh.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Arabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.